Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa insha allahu tacala suurat racdi. Suuratu racdi culammadu waa isku khilaafsan yihiin, ma madaniya mise waa makiya? Waxaana ku sugan laba qowl. Qowl odhanaya suuraddu waa madaniya, waana sida idiin qoreen qolyaha masaaxifta daabacay siday ku qoreen weeye. Qowl labaad baa jira oo Ibnu Cabbaas wakhayruhu laga soo raray iyo jamaacad taabiciinta ka mid ah oo odhanaya suuraddu waa makiya. Waxay ka reebaan aayado macduud ah qolo waliba. Qolada odhanaya waa madaniya aayaad bay ka reebayaan badiba. Qolyaha masaaxifta daabacay way israaciyeen oo waxay yidhahdeen waa dhammaanteed waa madaniya. Qolyaha makiya yidhina laba aayadood bay ka reebeen. Marka agsarku siday qabaan waa inay makiya tahay. Suwarka qur'aankana qaar waa la isla ogol yahay inay maki yihiin, qaarna waa la isla ogol yahay inay madani yihiin, qaarna waa laysku khilaafay. Qur'aankuna wuxuu u badan yahay xagga suwarka marka laga eego makiguu u badan yahay. 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay inay yihiin madaniya. Dhowr iyo toban suuradoodna waa laysku khilaafay, ma makiba mise waa madani. 40 waxaan gaadhin bay isku noqonayaan. Inta ka soo hadhay waxaa la ysla ogol yahay inay maki yihiin. 20 suuradood oo laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin, dhowr iyo toban suuradood oo laysku khilaafsan yahay ilaa 15 suuradood oo laysku khilaafsan yahay ma makiba mise waa madani oo laba qowl ku jiro. Inta kaleoo laysla ogol yahay inay wada maki yihiin. Marka suuraddani waxay u badan tahay dawaabidda culammadu ay u eegeen suwarka makiga marka laga eegaayo inay maki tahay bay u badan tahay, laakiin bacdul aayaat waa dhici kartaa in laga istisnaado. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Tilka aayaatu alkitaab. Tilka tani ama taa korraynta iyo sharafta badan lihi aayaatu alkitaabi waa aayaad kitaabka ka mida. Waxaa loo jeedaa ishaarada u dhacaysaa aayaadka suuraddan ama suuraddan bay u dhacaysaa. Idaafaduna waa bimacnaa min, ay aayaatun min alkitaab. Waaladii unzila ilayka min rabbik, waaladii kii unzila ilayka laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu waa kii xaqa ahaa, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ha yeeshee dadka badankoodu ma rumaynayaan oo gaalnimadii bay ku sugnaanayaan oo ku daa'imayaan. Allaahu ilaahay alladii kii weeye rafaca asamaawaati kor yeelay cirarka bigayri camadin, xaal cirarku ka madhan yihiin tiirar ay ka madhan yihiin, xaalay tiirarku ku dheehan yihiin bigayri camadin tiir la'aan ay ku dheehan yihiin, bimacnaa khaaliyatan min camad, tiirar xaalay ka madhan yihiin. Tarawnaha, tiirarkaasoo tarawnaha aa arkaysaan xaalay ka madhan yihiin. Oo la yidhaahdo tarawnaha waxaa laga xaalaynayaa camad. Weji labaad wuxuu yahay waa in la yidhaahdo waa jumlo cusub. Tarawnaha waa la bilaabanayaa, waa aragtaan anlaa camada laha, inaanay wax tiirara lahayn waa aragtaan. Oo la yidhahdo jumlo cusub oo musta'nafa laga dhigo. Weji saddexaad waxay tahay in samaawaadka laga xaaleeyo. Allah samaawaadku kor yeelay tarawnaha xaal samaawaadku ay yihiin mar'iyatan lakum, qaara arkaysaan ay yihiin bigayri camadin. Calaa haadana waxay noqonaysaa taqdiim iyo ta'khiir inay ku sugantahay. Waa laga fiican yahay wejigaas, labada wejiye kalea ka fiican, waayo hadalku hadduu ku asixi karo in tartiibtiisa lagu wado, macnuhu hadduu ku asixi karo in taqdiim iyo ta'khiir lagu fasiraa waa laga fiican yahay, waayo waa khilaafu alasli. Altartiibu awlaa min cadami tartiib. Uma istawaa, intaa dabadeed ilaahay waa ka korreeyey istiwaa'an yaliiqu bih, korrayn isaga u habboon oo u munaasiba, cala alcarshi, carshiga ayuu ka korreeyey. Wa sakhara alshamsa waalqamar, wa sakhara ilaahay waa sakhiro waa layliyey ashamsa qorraxda iyo waalqamara dayaxa ayuu layliyo qaar sakhiran ka yeelay oo amarka ilaahay u dullaysan oo ku soconaya. Kullun mid kasta oo qorraxda iyo dayaxa ka midi yajrii waa ordayaan liajalin musammaa, ay ilaa ajalin musammaa, waxay ordayaan ilaa wakhti magacaaban, muddo ay ku dhammaanayo orodkoodu oo magacaaban oo ilaahay agtiisa ka magacaaban laga gaadhaayo ayay ordayaan oo soconayaan. Yudabbiru alamra.
Ilaahay waa maamulayaa umuuraha. Waxaa bannaan jumla musta'nafoo cusub in laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in xaaliya laga dhigo. Culamada qaarkood waxay mareen yudabbiru alamra iyo yufasilu alaayaat labadaba in laga dhigo laba jumlo oo laba xaal ah, oo la yidhaahdo Ilaahay wuxuu cirarka kor yeelay yudabbiru alamra, ama wuxuu carshiga ka korreeyey yudabbiru alamra xaaluu maamulayo umuuraha uu maamulayo. Amra alkhalqi ayuu Ilaahay maamulaya. Yufasilu alaayaat xaaluu aayaadka tafsiilinayo, caddaynayo, kala saarayo ayuu Ilaahay carshiga ka korreeyey. Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Yacnii si aa markaa kulanka Rabbi la kulmaysaan u yaqiinsataan daraaddeed ayuu u tafsiilinayaa aayadaha oo u caddaynaya. Oo lacalla la yidhahdo waa bimacna tacliil, ay likay tuuqinuu biliqaa'i rabbikum, si aa u yaqiinsataan oo si hubaaloo yaqiina u rumaysaan kulankaa Rabbi la kulmaysaan qiyaamada. Bisimka dabadii Ilaahay wuxuu inoogu bilaabay suuradda xuruuftan alif iyo laam iyo miim iyo raa. Xuruufulmuqataca waa xuruuftay culammadu odhan jireen, waxayna ku bilaabmaan 29 suuradood, waana cadadka xuruuftu ay yihiin. Xuruufta alif baa'igu waxay ka kooban yihiin 29 xaraf. 29 suuradood baa lagu bilaabay. Culamada qaarkood waxay dooneen xuruuftaa inay fasiraan. Markaasaa qaarkood waxay yidhahdeen waa asmaa'un lisuwar, waa magacyo suuradaha u sugnaaday oo suuradda lagu bilaabay magac bay u tahay. Laakiin taas suuradaha qaarkood baa isku xuruuf lagu bilaabo, haddaan wax kale la raacin laguma kala garanayo suuradihii. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waa min asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay wanaagga badan bay ka mid yihiin xuruuftani. Qowlkaasina waa qowl daciif ah, waayo asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, asmaada Ilaahayna dhammaan macnahooda waa la garanayaa, waana magacyo wanaag badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Alxusnaa waa ta'niisu axsan, waa magacyo wanaag badan, dhammaantoodna macnayaashooda waa la garanaya. Saas aawadeed in asmaa'ullaahi ay tahay oo aliflaamiim iyo xuruufta la mida ama aliflaamiim raa iyo xuruufaha la midkii asmaa'ullaahi inay yihiin oo ay ka mid yihiin saxiix maaha. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, xuruuftan waxaa ku jira ikhtisaar oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ana allaahu aclamu wa araa. Alifka waxaa laga soo qaatay ana, laamka waxaa laga soo qaatay Allah, miimka waxaa laga soo qaatay aclamu, ra'da waxaa laga soo qaatay araa. Marka ana allaahu aclamu wa araa ayaa macnuhu dhacaya. Waxaana jiray bay yidhaahdeen luqada carbeed wakhtiyada qaarkood in kelmadaha qaar ikhtisaar lagu sameeyo. Bilkhayri khayraatin wa in sharan faa walaa uriidu shara ila anta, siduu shaacirku yidhi oo kale. Khayrkii khayr baan ku abaalmarinaya. Wa in sharan faa, faa wuxuu u jeedaa ay fa sharun. Marka fa sharun fa keliyuu ka soo qaatay shaacirku. Haddii shar markaa laygu sameeyona shar baan kaga abaalgudayaa, waan kaga jawaabaya. Walaa uriidu shara ilaa anta, ay ilaa an tashaa'a ayaa macnuhu dhacaya. Marka tashaa'a waxaa laga soo qaatay ta keliya. Baydkaa iyo abyaad kaloo la mid ay culammada qaarkood soo arooriyaan, dabeedna waxay yidhaahdeen waxaa jiray kelmadaha qaarkood in ikhtisaar lagu soo sameeyo oo xaraf laga soo qaato ayaa jiri jirtay, tanna waa noocii oo kale. Laakiin wejiga ugu fiicani wuxuu yahay in lagu gaabsado tawaquf. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Qowl kale inaan sheegin, culamada qaar waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz, waayo 29 suuradood baa lagu bilaabay, xuruufaha lagu bilaabayaana hal xaraf iyo laba xaraf iyo saddex xaraf iyo afar xaraf iyo shan xaraf, inta mid walba waa leeyihin. Xuruufahaasina alifbaa'igii waxay kaga dhacaan 14 xaraf. Waxaa lagu kulmiyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. 14kii xaraf kelmadahaasaa kulminaya. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Jamcino kale waa jiraan oo ay ku jamciyaan, oo sida markaa Jamzuuriba jamci kaluu markaa samaynaya. Almuhim, xuruufta 14ka ahi waa nisfu alxuruuf ama nisfigay ku dhowdahay. Oo culammadu laba qowl bay ka leeyihiin xuruufta cadadkoodu waa imisa, xuruufta alifbaa'iga ahi. Qowl wuxuu leeyahay waa 29 xaraf. Cidda sidaa tidhi waxay kala tirinaysaa hamsada iyo alifka. Qowl labaad wuxuu leeyahay xuruufta alifbaa'iga ahi waa 28. Cidda sidaa martayna waxay isku mid ka dhigaysaa alifka iyo hamsada.
Oo waxay leeyihin labaduba waa laba alif, midna waa alifu layina, midna waa alifulyaabisa, midna waa alifkii debicsanaa, midna waa alifkii adkaayo engegnaa. Oo ka xarakaadka aqbala waa hamzadee alyaabisay yidhaahdaan, kaan xarakaadka aqbalinna waa alifkaynu alif u naqaano eh allayina ayay yidhahdaan. Sidaana Faraa shiikhii la odhan jiray ee culammada kuufiyiinta ka mid ahaa iyo daa'ifo kala maray, mutaqadimiintii bacdi ka mid ah saa qabay. Sidaas aawadeed waxaad ku arkaysaa kutubta qadiimka ayagoo ku odhanaya alifulwasli iyo alifulqatci. Hamoodin inay khata' tahay, waxay ku dhisan tahay in markaa hamsadana alifka lagu darayo, laakiin la odhanaayo waa alifulyaabisa. Haddii markaa la yidhaahdo sidaa Faraa waghayruhu ay mareen lagu socdo inay 28 xaraf yihiin xuruufta alifbaa'igaahi, waa nisfu alxuruuf 14-ku. Haddii lagu socdo 29-kana dee xaraf baa isdhex taagaya markay 14 iyo 14 noqdaan. Marka taqriiban waxa weeye waxay noqonaysaa taqriiban inay kala barhkii tahay, yani si ugu yani ku dhow ay noqonayso. Calaa haada waxay yidhaahdeen marka la sheego xuruuftan qur'aanka wax ku saabsan baa la tilmaamaa oo la sheegaa. Saas aawadeed waxaa looga jeedaa gaaladii in lagu leeyahay waa idinka yidhi qur'aanku kalaamullaahi ma aha ee Maxamed baa la yimi ama bashar baa la yimi, xuruuftanoo kaleu ka kooban yahay iyo kuwo la mid ah, idinkuna carab baa tihiin, luqada carbeed waa garanaysaan, haddaanu ilaahay agtiisa ka imanin oo Muxamed ama cid kale isu geegeysay, dee idinkoo bal isu geegeeya xuruufta iyo kelimaadkaasoo mid la mida la kaalaya. Sidaa daa'ifo culammada ka mida maray. Calaa kulli xaal, laakiin innagu waxaynu ku gaabsanaynaa tawaqufka. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa suuraddan inay ka mid tahay aayadaha kitaabka qur'aanka, inay ka mid tahay kitaabka uu ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo rogayna inuu xaq yahay, xagga rabbina laga soo dejiyey. Qur'aanku inuu munazal yahay oo aanu makhluuq ahayn ayaa laga qaadanaya, waa munazalun hayru makhluuq. Waxaa kaloo laga qaadanaya minhu bada, inuu xagga ilaahay ka soo bilaabmay soo dejintiisu, oo min rabbika mintu waa ibtidaa'iya. Waxaa kaloo laga qaadanaya culuwiga ilaahay korreeyo ayaa laga qaadanaya. Wuxuu ilaahay inoo sheegay oo aayadda ku khatimay in dadka badankoodu aynay rumaynayn. Waa tii aynu ku soo marray suuraddii hore aakhirkeeda, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Yacani dadka badankoodu aabad ku dadaashide ma rumaynayaan oo mu'miniin ma aha oo ma noqonayaan. Iyo aayadda kale Allah uu yidhi wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Aayado kaleoo macnahan oo kale sheegayaana waa jiraan, wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Taas waxaa laga qaadanayaa jamaahiirta iyo dadka badankooda inaan lagu kadsoomin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan xaggee loo badan yahay mar walba, dabeedna meeshii loo badan yahay ay iska dabagalaan. Waatuu Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi laa takunuu immaca, immacaha noqonina, ana maca annaas, dadkuun baan markaa dhinaca ka raacaya ama dabageliya. In axsana annaasu axsantu wa in asaa'a annaasu asa'tu. Hadday dadku xumaadaan waa la xumaanaya, hadday dadku wanaagsanaadaanna waa la wanaagsanaanaya. Saas iyadaa ha odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum, mar walba qofku wanaagga waa inuu ku dadaalaa. Ya laakiin inuu markaa yidhaahdo meeshay dadku maraan baan maraya, ama la yidhaahdo fiqi tolkii kama janno tago, oo haddii waxay ku cadaab mudanayaan ay la imanayaan kama hadhe, isaguna waa iska raacaa, dee waa arrin baatila weeye. In la yeelo ma aha. Qofku waxa markaa uu ku badbaadayo waa inuu la yimaadaa. Dadka wanaagga ha u sheego, sida wanaagsan ha u tilmaamo. Hadday maqli waayaan dee isagu janno ha raadsado, dariiqu janno ku heli lahaa isagu ha raadsado. Ee hadday naarta galaan waa la gelayaa. Ya wahal ana ila min ghaziya, in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudi. Waa ghalad. Anigu markaa qolada ghaziye la yidhahdaan ka mid ahay, waa qabiil. Hadday markaa waxa weeye lumaan waa la lumayaa, hadday markaa hanuunaanna waa la hanuunaya. Ta noocaasi waxa weeye waa arrin markaa khalada, in la yeelana ma aha. Qofkana cid kale waxba u tari mayso. Qabriga keligii baa la dhigayaa, keligii baa malaa'igtu su'aalayaan, ruux walbana keligii buu ilaahay la kulmaya. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Shakhsi walba maalinta qiyaame wuxuu ilaahay la kulmaya isagoo keligii ah. Qabiilkuu u dhimanayey ee u dagaalamayey ee loo dilayey, ya ee uu naftiisa u hurayey ee uu maalkiisa ku bixinayey, wax allo waxay u tarayaan ma jirto, waxay ka daafacayaan ma jirto. Nin iyo xabaashii waa loo kala tegey. Godkaa inta lagu rido, ciddaa lagu amoogo ayaa lagaga dhaqaaqaya. Cid daafacaysaa ma jirto, cid wax u taraysaana ma jirto.
Waxa isaga anfacaya ruux waa inuu ku dadaalaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu cirarka kor yeelay. Cirarku waa aaya cadiima, waa dhismo adag, meel cirka ka daloolo ama ka bannaan yahay ma jirto. Wax tiiraroo cirarku leeyihiinna ma jiro. Laba qowl baa halkaa ku jira. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen cirarku tiirar waa leeyihiine, tiirarku waan la arkaynin, bigayri camadin tarawnaha, tiiraa arkaysaan xaalay ka madhan tahay. Culammada sidaa u fasirtay waxay yidhaahdeen tiir waa leedahay, laakiin tiirarkeedu waa ghayru mar'iya. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo koox taabiciinta ka midi waa siday yidhaahdeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo waxa weeye Qataade iyo Xasan iyo Mujaahid, jamaaca min altaabiciin, waxay yidhaahdeen samadu tiirar waa leedahay, laakiin tiirarkaasi waa tiiraraynaan arkayn. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay samadu wax tiirara ma leh, waana sida Iyaas ibnu Mucaawiya waghayrihi laga soo naqliyey, mufasiriinta qaarkoodna ay doorteen. Maxamed alamiin Shinqiidina waa qowlka u dooranayo. Markaa sida fiicani waa in la yidhaahdo wax tiirara samadu ma leh, mid la arkayo iyo midaan la arkayn midnaba ma leh. Haddii jumlada musta'nafa laga dhigo jumlo cusub inay tahay, way ku caddahay inaan samadu tiirar lahayn. Tarawnaha waa aragtaa in wax tiirara aynay lahayn, saasaa macnuhu dhacaya. Haddii laga dhigo sifo laga dhigo lafteeda waa muxtamil, waxay aqbali kartaa in tiirarka aan la diidayn laakiin aragga la diidaayo. Waxay kaloo aqbali kartaa tiirarka iyo aragga labadaba in la diidaayo. Waa masaladay culammadu yidhaahdaan nafyun lilqaydi waalmuqayadi macan iyo nafyun lilqaydi faqat. Ashyaada mar waxaa soo aroorta iyadoo qaydka keliya la nafinayo sifada, marna waxaa soo aroorta labadaba in laysla nafinayo. Waxa weeye qaydka iyo muqayadka mid walba nafyigu inuu u dhacayo ayaa marna looga jeedaa, marna waxaa looga jeedaa in qaydka keliya oo sifada ama xaalka keliya uu u dhacayo. Xaalkuna waxa weeye waa wasfun fi lmacna, alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Marka wuxuu iska noqonayaa inuu waxa weeye sifo oo marka uu iska yahay ayuu noqonaya. Mawaadicda saasoo kale ay ku soo aroortay waxaa ka mid ah wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Maanu abuurin cirarka iyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeya xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin. Asalka abuurka lama nafinaayo, asalka abuurku waa jiraaye, qaydka keli ah oo laacibiina ah baa markaa nafyigu u dhacaya. Wa ilaa inuu cirarka Ilaahay abuuray iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba waa arrin xaqoo saabita. Marka mawdican waa noocii u dhici jiray labadaba, oo waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa tiirarna ma jiro, arag la arkayaana ma jiro. Uma istawaa cala alcarsh, Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyey. Culamada qaarkood waa awilaan oo muta'akhiriinta bacdi ka midii waxay yidhaahdaan istawlaa bay ku fasiraan, waa maamulay ama waa ka khaalib noqday. Laakiin qowlka noocaasi waa qowlkii muctasilada, qowlkii muctasilada asaalatan weeye. Abulxasan alashcarina kitaabkiisa Alibaana waa radinaya, muctasilaanu u nisbaynaya. Laakiin waxaa cajiib ah Abilxasan mas'aladii uu kitaabkiisa ku radinaayey muctasilana u nisbeeyey oo ah istawa in istawlaa lagu fasiro, in bacdu alashaacira oo Abilxasan u nisbo sheeganayaa inay mas'aladii ku dhaceen. Marka dariiqii Abixasan dariiqaan ahayn bay qaadeen. Sida markaa saxani waxay tahay istawa in la yidhaahdo waa bimacnaa calaa wartafac, siduu imaamu Albukhaari ku soo arooriyey saxiixiisa, Abilcaaliya iyo Mujaahid labadaa taabici ayuu ka soo aroorinaya. Imaamu Albukhaari baana saxiixiisa ku soo aroorinaya. Mujaahid wuxuu yidhi istawaa waa calaa, Abulcaaliyana waxau yidhi istawaa waa irtafaca. Macnaahanna waa isku mid. Ilaahay carshiga waa ka korreeyey korrayn isaga u laa'iqa, kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa. Korrayntaa Ilaahay carshiga ka korreeyey waa in la rumeeyaa. Ahlusunna waljamaacana ma qabaan in Ilaahay daatadiisu meel walba ku sugan tahay, ee Ilaahay inuu korreeyo sarreeyo ayay qabaan. Si walbana Ilaahay waa u korreeyaa xagga qadarka iyo sharafta, xagga awoodda iyo qahriga iyo quwada, xagga daatada, min jamiici alwujuuh baa culuwiga u sugnaaday. Farqiga laakiin u dhexeeyay yidhaahdeen culammadu culuwiga iyo istiwaaga, midna waa sifatu daat, midna waa sifatu ficlin, oo istiwaagu waa sifatu ficlin weeyi, saas yadaa weeyaan. Waxaana la marinayaa halka la mariyey sifaadka kale. Imaam Maalik waa tii nin u yimi oo ku yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa. Imaam Maalik waa ka asaxday. Ilaah raxmaankii cala alcarshi istawaa, carshiguu ka korreeyey, kayfa istawaa?
Istiwaaga kayfkiisa ii sheeg. Imaam Maalik waa foorarsaday, dabeedna waa dhididay, madaxuu sare u qaaday, wuxuu idhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Lafdi kaleoo la macnaa waa loo soo naqliyaa, alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu idhi istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn, mid la garan waayo ma aha, waa macluum. Hayru majhuul waxay la macno tahay macluum, kayfkuna waa hayru macquul, waa midaynaan caqliyaynayno garanayn. Hayru macquul iyo majhuulna waa bimacnan, ma garanayno inagu, ma caqliyaynayno kayfiyadda uu u dhacaayo istiwaaga Ilaahay. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaa korraynta Ilaahay carshigiisa ka korreeya waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaana waa bidco. Maxaa bidca ah? Waxaa bidca ah kayfiyadda in la isweydiiyaa bidca, assu'aal can ilkayf. Waayo ninku muxuu weydiiyey? Kayfa istawaa. Ta bidcadii waa taas. Laakiin macnuhu hadduu ruux ka qarsoomo macnaha waa weydiin karaa, bidcana ma ah. Waayo Allah wuxuu idhi fas'al bihi khabiiraa. Wax laga soo warramana waxa ugu dambeeyey oo ugu dhowaa istiwaaga. Waxaa kaloo layna amray dee wixii aan la garanayn cidda garanaysa in la su'aalo, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ta kale, mar haddii in la rumeeya ay waajib tahay, ciddii aan garanaynin inay cid weydiisaa waxay noqonaysaa mid waxa weeye waajibkii u khidmaynaysay noqonaysa. Marka alraxmaanu cala alcarshi istawa markay culamada qaar yidhaahdaan bilaa kayf, uma jeedaan in kayfiyadba aynay lahayn, oo shaygaan kayf lahayn waa shay aan jirin. Maa min mawjuud ila walahu kayf, shay kastoo jira kayf waa leeyihi. Saas aawadeed bacdi baa ku simbiriirxday halkaas oo yidhi kayf wax la yidhaahdo daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ma laha. Bacdi baa saa moodiyey oo bilaa kayf u qaatay kayf in la nafyinaayo macluuman wa majhuulan. Ha ahaado markaa kayfkaas mid la garanayo oo macluum inoo ah iyo midaynu ka jaahil nahay, mid walba qaar baa yidhi waa la nafyinaya, laakiin sax maaha. Saas aawadeed culamada ahlu sunna maxay odhan jireen? Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Qaacid ahaan waxay odhan jireen siduu Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma oga. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Marka kayfkii waa la isbaatinaya. A'immadii hore ahlu sunnaha marka la weydiiyo kayfka waxay odhan jireen kutubtooda ictiqaadka ku qoreen, Ilaahay inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey inooma sheegin kayfa istawa. Akhbaarta qaybkana inta laynoo sheegay bes baynu ka ognahay, waxaynaan ka ogayn waa inaynu ka gaabsannaa. A'immadii salafkee waaweynaa ayaa qaarkood saa laga soo wariyey oo kutubta ictiqaadka markaa ku dawinay oo ku qoray. Marka waa in waxa weeye sifada Ilaahay la sugaa, sifaadkana dariiq keliya la wada mariyaa, aan macnaheeda la bedelin oo la taxriifin, aan khalqiga lagu shabihin oo tashbiiha loo diidaa inuu khalqiga u eg yahay ama sifaadka Ilaahay sifaadka khalqiga inay la mid yihiin ama shabbahaan, waa in loo diidaa, laga reebaa, taa laga nafiyaa oo la yidhaahdaa bilaa tamhiilin walaa taxriifin walaa tactiilin walaa takyiif. Kayfiyad iyo qaabna waa inaan loo sheegin. Qalbigaaga kayfiyad mucayana waa inaanad ku ictiqaadin. Haddii Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa kayfiye gaar ah qalbigaaga aad u ictiqaadiso oo aad ku qabsato oo aad dabad caabuddo, kaad caabudaysaa Ilaahay maaha, waa makhluuq. Waayo kayfka Allah yahay qalbigaaga kumaba soo dhici karaba. Kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiya faallahu bikhilaafih. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaco suurad ama kayfiyada Ilahay waa ka duwan yahy. Siduu Allah yahay qalbigaaga kuma soo dhici karaba xatman. Shaytaanku wakhtiyada qaar buu kuu dhiibayaa suurada odhanaya armuu Ilaahay sidan u eg yahay. Waxaa tiraa uma eka. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiya faallahu bikhilaafih. Jannadii oo makhluuqaan qalbigaaga ku soo dhici karin siday tahaye, khaaliqii jannada abuuray siduu yahay siduu qalbigaaga ku soo dhici karaa? Nebigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, xadiisulqudsigu Ilahay ka soo wariyey, acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Ya qalbi bashar inaan ku soo dhacayn baa laynoo sheegay. Marka haddii makhluuqiiba sidaa yahay, maxaad Ilaahay u malaynaysa? Ilaahay sida uu yahay qalbigaa kuma soo dhici karo. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilahay wuxuu inoo sheegaya inuu qorraxda iyo dayaxaba sakhiray oo leyliyey oo amarkiisa qadariga ay u dullaysan yihiin. Labadooda mid waloo ka midna inay soconayaan oo ordayaan ilaa wakhti mucayan oo Ilaahay agtiisa ka magacaaban laga gaadhaayo. Aayaddu waxay u daliil tahay iyo aayado kale oo la midiba in qorraxda iyo dayaxa labada mid walba inay ordayaan. Aayado kale ku soo aroorayna waa jiraan. Waashamsu tajrii limustaqarrin laha. Gaaladu waxyaalahay markaa faafiyeen waxaa ka mida.
Oo beledada muslimiintana soo gaadhsiiyeen ilaa markaa carruuraha iskuullada loogu dhigo qorraxdu ma socotee dhulkaa socdaa. Ya ma aqaan iminka in laga beddelay, laakiin iskuullada waa lagu dhigi jiray beledkaynu joogno laftiisa. Qorraxdu waa taagan tahaye dhulkaa ordoo socda ayay ku leeyihiin, oo dhulkaa qorraxda ku wareegaya, qorraxduna waa waaqifa, waa taagan tahay. Warkaa ay sheegeen waa baatil, waayo Allah wuxuu inoo sheegay qorraxdu inay ordayso, qorraxdu inay ordayso ayuu Allah inoo sheegay. Aayado mutacadidayna ku soo aroortay saasi, oo aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoonna ahayn. Saas aawadeed waa in loo caqiideeya, loo rumeeyaa qorraxdu inay ordayso. Warka ay gaaladu sheegeen waa inaan markaa la qaadan, aayaadka qur'aankaana aan la khilaafin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu umuuraha isagu maamulaayo, aayaadkana caddaynayo. Wuxuu aayaadka u caddaynayaa si ay dadku u rumaystaan kulanka Ilaahay la kulmayaan oo qiyaamada ah, qiyaamada inay la kulmaan ah. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Kaa la soo sheegay wuxuu Ilaahay uga jeedo isagaa og. Tilka tani ama ismu ishaaraha baciidkaa waxaa loogu cabbiray in laga tilmaamayo xagga culuwigiiyo sharafta inay ku korrayso. Tilka taas korrayntiiyo sharafta badan lihi. Aayaadka iyagoo inoo dhow ayaa haddana marka ismu ishaare baciida lagu cabbiray, iyadoo laynoo tilmaamayo culuwiga sharaf ahaan ay u korrayso. Aayaatu lkitaabi waa aayaadkii kitaabka, waxaa loo jeedaa aayaad kitaabka ka mida weeyi, aayaatun min alkitaab ayaa macnuhu dhacaya. Waaladii unzila ilayka, bacdu ahlicilmi waladii waxay ku cadfeen alkitaab oo waxay yidhaahdeen aayaatu lkitaabi waa aayaad kitaabka ka mida, waladii ay wa aayaatu aladii waa aayaad ka mida kii unzila ilayka min rabbika alxaq. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga markaa isti'naafka fiican. Cadafka marka la yidhahdo waa laysku cadfayaana waxay ka dhigeen min baabi cadfi sifaat inay tahay ayay ka dhigeen. Alxaqu wuxuu noqonayaa marka laysku cadfo oo waladii lagu cadfo alkitaab lagu cadfo, alxaqu yacni khabar labaad buu noqonaya. Alxaqu xaq weeyi, saasuu noqonaya. Ama mubtada loo qadaraya khabar ayaa laga dhigaya, mubtade la qadaraayo inuu khabar yahay. Laakiin wejiga fiicani waxay tahay calaa kulli xaal sida aynu laqbada markii hore ku marna, oo ah in waawga laga dhigo waawul istinaaf, alladii ay tahay mubtade tahay, alxaquna laga khabro. Allah wuxuu yidhi waaladii kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga intii ka ahaatay laguu soo dejiyey oo laguu soo rogay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyo, soo dejintiisu Ilaahay ka soo bilaabantay, soo dejintiisu rabbigaa ka soo bilaabantay. Alxaqu xaq weeyi. Qur'aanka soo dejintiisu looxulmaxfuud kama soo bilaaban. Bacdibaa waxay qabaan qur'aanka Ilaahay waa abuuro looxulmaxfuudku ku abuuro, looxulmaxfuudkaa laga soo dejiyey. Marka waxay ka dhigayaan kaannahu inuu makhluuq ka soo bilaabmay, laakiin wejigaasi waa weji baatilah aan sax ahayn. Qur'aanka soo dejintiisu binasi alqur'aan wuxuu ka soo bilaabmay Ilaahay. Min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey oo soo dejintiisu rabbigaa ka soo bilaabantay. Alxaqu waa kii xaqa ahaa. Xaqnimadaasi waxay koobsanaysaa inuu kalaamullaahi yahay, waxay koobsanaysaa in akhbaartiisu wada run tahay, waxay koobsanaysaa axkaamtiisa iyo xukumadiisu inay wada cadaalad tahay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, ay sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Xukumadiisu waa wada cadaalad, wararkiisu iyo akhbaartiisuna waa wada run. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Allaahu Ilaahay alladii kii weeye rafaca asamaawaati kor yeelay cirarka oo korraysiiyey bigayri camadin, wuxuu cirarka kor yeelay xaalay tiirar ka madhan yihiin, tiirarkaasoo tarawnaha aa arkaysaan ay ka madhan yihiin. Marka nafyigu wuxuu u dhacayaa qaydka iyo muqayadka labadaba, laa camad walaa ru'ya, arag la arkayaana ma jirto, tiirarkuna ma jiraan. Marka waa aaya cadiima rabbi lagu aqoonsanayo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Iminka dhismo marka waxa sabbad ah oo aan tiirar lahayn oo ballaadhan Haddii dadku soo hoos galaan waxay is odhanayaan maxaa hayaa, way baqayaan inuu ku soo dhaco, waa werwerayaan. Ya ilaa iminka tiirarkan badan aynu arkayno waxay is odhanaynaa yacni tiirar baa haya. Bal haddii ka warran markaa isagoo yacni sabadi saaran tahay oo dabaq saaran yahay, wax tiirana haddaan markaa gudaha lagu arkayn, sabaddu waa soo dhacaysa in la is yidhaha dhici karto. Samadaa ballaadhan ee baaxaddeeda geesnaba aynaan uga baxaynin, oo halkan baa samadii ka bannaan tahay oo halkan baa ugu koonaysa aynaan odhanayn, wax tiira inaynay lahayn ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku hayo. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ya yacni samada ayuu Ilaahay hayaa, waa aaya cadiima, aayad weyn weeye. Uma istawaa, intaa dabadeed waa ka korreeyey Ilaahay cala alcarshi, carshiga. Waa korrayn khaas ah, korrayn khaasa weeye, istiwaa'an yaliiqu bihi, korrayn isaga markaa u habboon ayuu ka korreeyey. Korrayntii caamkii mar walba waa jirtaa, laakiin mid khaasa ayaa laynoo sheegaya. Korrayntaa uu Ilaahay carshiga ka korreeyeyna mid kayfkeeda iyo qaabkeeda aynu garanayna ma aha, sida makhluuq uga korreeyana lama mid aha. Sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, kayfiyad iyo qaabkana waa ka gaabsanaynaa, lafdiga iyo macnaha mid walbana waa sugaynaa. Sidaasaa Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Sifaadkana dariiqaasaa la wada mariyaa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhahdaan sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya, iyo alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhaahdo, oo sida Ilaahay daata ugu sugnaatay dawaadka makhluuqaadka aan la mid ahayn baa sifaat ugu sugnaadeen aan sifaatka makhluuqaadka la mid ahayn. Itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Asmaad iyo lafdigu inuu iswaafaqaa in macnuhu tamaaman iswada waafaqsan yahay ka dhalan maayo. Wa sakhara ashamsa waalqamar, Ilaahay waa sakhiro, waa leyliyo, waa dulleeyey ashamsa qorraxda iyo waalqamara dayaxa. Amarka Ilaahay bay u dullaysan yihiin, Ilaahay bay ateecayaan. Kullun yajri, mid kastoo qorraxdiiyo dayaxa ka midii waa ordayaan, liajalin ay ilaa ajalin, muddo intii ka ahaatay bay ordayaan, ajalkaasoo musamman Ilahay agtiisa ka magacaaban. Ajal waxaa la yidhahdaa shaygii wax ku dhammaadaan. Marka muddo orodkooda iyo socodkooda ku dhammaanaya ajalka loo jeedaa. Yudabbiru alamra, istinaaf baa ku bannaan iyo xaal. Yudabbiru Ilaahay waa maamulayaa cala alistiinaaf. Yufasilu Ilaahay waa kala saarayaa alaayaati aayadaha. Tafsiilka aayaadka uu tafsiilinayo iyo tadbiirka uu umuuraha dabberayo, yacni waa laba noocoo kala duwan. Saas aawadeed baan la ysugu cadfin, ama kamaalulinqitaac ama shibhu kamaal alinqitaac ayaa ku sugan. Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wuxuu aayaadka u caddaynayaa oo u kala saarayaa, u bayaaminayaa si aa hubaal ugu rumaysataan oo ugu yaqiinsataan kulankaa rabbigii la kulmaysaan maalinta qiyaamada. Wa huwa aladii, Ilaahay kii weeye, madda alarda arlada fidiyey, wa jacala abuuray, fiiha arlada gudaheedana ku abuuray rawaasiya ay jibaalan buuro rawaasiya suganoo hawaabita sugan ayuu Ilaahay ku abuuray arlada gudaheeda. Oo jacala bimacnaa khalaqa lagu fasiro. Weji labaad waa in layahay bimacnaa sayara lagu fasiraya. Wa jacala yeelay, fiiha ay kaa'inatan fiiha mid ku guda sugan ka yeelay. Markaad khalaqa ku fasirto jacala bimacnaa khalaqa markaad ku fasirto waa sida Jalaalaynku maraye, fiiha waxaad ku tacalluq siinaysaa jacala. Rawaasiyana waa mafcuulkii, hal mafcuul bay qaadanaysa. Jacala markaad ku fasirto in loo jeedo bimacnaa sayara, waa ka yeelay. Tasyiirku wuxuu qaataa laba mafcuul. Labadii mafcuul mid baa inoo joogo waa rawaasiya. Kii labaad mee waa mutacallaq la qadaraayo oo jaarkiiyo majruurka ku tacalluqayaan oo kaa'inatan ah, halkaasaad mafcuulkii labaad ka raadinaysa. Laakiin haddaad bimacnaa khalaqa ku fasirto kaa'inatan qadari maysid, waxay noqonaysaa in jacala ku tacalluqo. Jacala waa abuuray, fiiha arlada gudaheedu ku abuuray rawaasiya, waa min baabi xadfi almancuut, la sifeeyihii baa la xadfay. Jibaalan buuru abuuray, buurahaasoo rawaasiya ay hawaabita sugan. Rasaa bimacnaa sabata, waa sugan yihiin, waxna waa sugayaan, iyagii waa sugan yihiin, dhulkaa lagu dhidbay. Waxaana ka dhalanaya inay dhulkiina sugaan oo dhulkii aanu ruxmino gariirin. Wa anhaaran, Iyo durdurro iyo webiyo ayuu arlada gudaheeda ku abuuray. Wa min kulli athamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn. Wa min kulli athamaraati jacala fiiha, Ilaahay waa abuuray arlada gudaheeda min kulli thamaraati midho dhammaantood xaalay ka mid yihiin zawjaynka soo socdaa, zawjayni laba nooc buu abuuray. Waxay noqonaysaa zawjayn bay sifo ka ahaydoo waa laga soo hormariyey min kulli thamaraat, idan xaal bay ka noqonaysaa. Laba nooc buu abuuray, labadaa noocoo ithnayni laba ah. Yughshi alleyla annahaar, yughshii Ilaahay waa daboolayaa, alleyla habeenka ayuu ku daboolayaa, annahaara maalintii, oo maalintii madowgii habeenkaa lagu daboolayaayo madowgaasaa qarinaya. Ka wax daboolaya markaa wuxuu noqonayaa habeenka. Wejigaa culamada qaar baa u fasiray, waana sida Jalaalaynku ku ishaarayo, sida saaxibulxaashiya baa sii caddaynaya. Oo labada mafcuul, mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa alleyla, mafcuulka labaadna wuxuu noqonayaa annahaara. Mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaadna, mafcuulka koowaad baa xagga macnaha faacilka ah, oo habeenkii marka lagu daboolay maalintii, falleylu huwa alghaashi, habeenku waa kii daboolayey, maalintuna huwa almaqshiyu, waa kii la daboolay. Marka waa faacilun fi lmacna. Bacdu alculamaa waa cagsiyeen oo waxay u fasireen yughshii Ilaahay waa daboolaya alleyla habeenkii, annahaara maalintuu ku daboolaya, oo waxay yidhahdeen mafcuulkii labaad baa la soo hormariyey. Labada mafcuulna ka koowaad iyo ka labaad xagga macnaha ka koowaad baa horreeya, ila waa faacilun min xaysu almacnaa. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore. Ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ina fii dalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo, aayaadkaasoo liqawmin dad u sugnaaday, dadkaasoo yatafakkaruuna fakeraya. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaat. Wa fil ardi arlada waxaa ku sugnaaday qitacun qaybo mutajaawiraatun isu dhodhow oo deris ah, yacni jaar isla ah, bimacnaa isku dhodhow, ay mutadaaniya. Wa jannaatun, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, ay wagayru mutajaawiraat, iyo qaar aan isu dhodhoweyn, calaa xaddi saraabiila taqiikum alxara, sida aayaddii ku soo aroortay dhar idinka ilaaliya kulka, ay walbarda, walbarda xadfan. Marka waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano, labada shay isku liddiga ah mid inta la sheego ka kale in la yska dhaafo. Wa jannaatun iyo beero, waxaa kaloo arlada ku sugan wa jannaatun iyo beero, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal ah, yacani dhirta cinabka ku taallo, wa zarcun iyo zarac, wa zarcin iyo wa zarcun waa laba qiraa'o biljari waalrafci. Haddii wa zarcun la yidhahdo wa jannaatun bay ku cadfantay, haddii la yidhaahdo wa zarcin qiraa'ada kale waxay noqonaysaa inay acnaabka ku cadfantay, marka waxay noqonaysaa iyo beero saracyo ah. Wa zarcun iyo zarac ayaa ku sugan arlada, yacani waxyaalo raashimo oo dee dadka u baxaya dalagyo ah oo xubuubka ka baxayaan. Wa nakhiilun iyo geedtimireedyo, geedtimireedyadaasoo sinwaanun wa ghayru sinwaan, yacnii dhowr geed ay jirrid keliya wadaagaan. Sinwaanku wuxuu yahay sinwu shay waa miluh, sinwi waxaa loo isticmaalaa mithli, waa mid la mid ah. Amaa calimta ana cama arajuli sinwu abiih, ay mithlu abiih, waxaa loo jeedaa ninka adeerkii aabbihii buu la mid yahay, bimacnaa asal keliya ka soo wada jeedaan, saasuu sinwi ula yahay. Marka wa nakhiilun iyo geedtimireedyo oo sinwaanun, yacni laba geed ama saddex geed ay jirrid keliya asalka ka wadaagaan, xagga gunta isku mid ka yihiin, xagga kalena waxay kale yihiin laba geed ama saddex geed. Wa ghayru sinwaan iyo midaan marka waxa weeye laba geed iyo wax ka badani aynay asal keliya wada wadaagin ee mid waliba gaarkeeda yahay. Waxaa macnuhu dhacayaa wa munfarida iyo mid keligeed ah oo geedkaasi keligii u baxay. Yusqaa bimaa'in waaxid, yusqaa xaal la waraabinayo, bimaa'in biyo lagu waraabinayo, ama istinaaf laga dhigo yusqaa Waa la waraabinayaa bimaa'in waaxid, biyo keli ah oo isku mid ah baa lagu waraabinaya. Wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Wa nufadilu waa fadilaynaa oo waa sarraysiinaynaa bacdaha barhkeed calaa bacdin barhka kale aanu ka korraysiinaynaa. Fil ukul xagga midhaha la cunayo baanu ku kala fadilaynaa oo ku kala sarraysiinaynaa. Qaar baa midhahoodii nafci badan yihiin, qaar bay nafci yar yihiin, qaar bay fara badan yihiin, qaar bay yar yihiin, wahaakada. Alukulna waxaa loo jeedaa maa yu'kalu bihi, wixii la cunaa loo jeedaa ee simaar ah. Inna fii daalika kaas waxaa ku sugan la'aayaatin aayado iyo calaamaad wax lagu garto ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Aayaadkaasoo liqawmin dad u sugnaaday yacqiluuna weelaynayoo fahmaya u sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa makhluuqaadku abuuruu ilaahay inoo sheegaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa arladan inuu goglay, inuu arlada buura ka qotamiyey, inuu webiye ka dilaaciyey, inuu midho ka yeelay, yacni noocyaal kala duwan in laga yeelay. Wa min kulli asamaraati jacala fiiha zawjayn isnayn. Zawjaynku waa laba nooc. Labada nooc waxay noqonayaan mar zawjayn xaqiiqi ah bay noqonayaan oo lab iyo dhadig ah. Marna waxay noqonayaan zawjayn ictibaari ah ayay noqonayaan. Oo mar baa laga eegayaa noocnimada, laga eegayaa xagga midabka oo dee waa abyad iyo aswad oo kale kale yihiin. Mar baa laga eegayaa xagga dhadhanka oo xulwi iyo xaamid bay kale yihiin, ama xulwi iyo murri bay kale yihiin, wax macaan iyo wax dhanaan, ama wax macaan iyo wax qadhaadh. Yacnii waa laba noocoo iska hor jeeda. Mar baa laga eegayaa xagga qadarka, qadriga laga eegaya, oo markaa waxa midna waa kabiiroo waa weyn yahay, midna waa sagiir. Kabiir iyo sagiir waa zawjayn, waa zawjiya ictibaariya. Mar baa laga eegaya xagga kayfiyada, xagga kayfiyada mar baa laga eegaya, sida waxa weeye xaarun wa baaridun. Marka zawjaynkii waa noocyaal badan ayuu markaa ku rumoobaya, yani noocyaal badan buu markaa ku rumoobaya. Xagga labnimada iyo dhadignimadu waxay gelaysaa nabaataadkii waa gelaysa, oo nabaataadkii waxay leeyihiin dee mid lab iyo mid dhadig, ubax lab iyo ubax dhadig bay markaa yeelanayaan, wahaakada. Ilaahay wuxuu ku daboolayaa habeenkii ayuu maalintii ku daboolayaa, markaasaa mugdigii habeenku maalintii qarinaya. Sida arladii maalin u joogta habeen imanayaa, maalintii meelay martay la arki maayo. Aayaat wax lagu garto oo ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsadaa ugu sugnaatay dad fakeraya. Maxaa loo yidhi liqawmin yatafakkaruun? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo yidhi tafakurku la fakeraa, cibroqaadadka shayga lagu cibro qaadanayey waa furaheedii, waa sabab. Marka la fekero ayaa la aqoonsanaya waxaanoo la garanaya. Marka makhluuqaadka in laga fekerana waa layna amray, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilahay makhluuqaadkiisa ka fekera, laakiin ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa ha ka fekerina. Yani ilaahay siduu yahay, ya sidee sifadiisu tahay, sidee daatadiisu tahay, taa ha ka fekerina. Shaytaanku albaabkaa waa kuu furaya, waa inaad iska xidhaa, waa inaan la wadin shaytaankii, waa inaad ka joogsataa shaytaankii, iska naartaa, aamantu billaahi tidhaahdaa, yacni waxa weeye daaqaddaana iska xidhaa. Makhluuqaadka ilahay waa inaad ka fekertaa, laakiin daatada ilahay iyo sifaatkiisa waa inaad ka fekerin. Wuxuu kaloo ilahay inoo sheegaya arlada gudaheeda inay ku sugan yihiin qaybo iyo buqcado isu dhadhow iyo waxyaalo badanoo nabaataat iyo beero ka baxaya. Halkani waa aaya cadiima. Dhul isku mida oo isku dhow ayaa waxaa ka baxaya nabaat badan oo kala duwan, oo qaarkood ay markaa raashin ka baxayo la karsado oo zaracyadii laga beeranayo. Mar waxaa ka baxaya geedtimireedyadii iyo cinabyadii iyo dhirtii kale ee midhaha lahayd sidooda loo cunayay ayaa ka baxaya. Waxaa ka baxaya anwaac badan oo nabaataat ah, anwaac badan oo dhira oo kala duwan baa ka baxaya. Marka waa shay caddaynaya ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa caddaynaya. Waayo ciiddii waa isku mid, Cimiladii iyo hawadii waa isku mid, biyihii waa isku midoo biyo keliya lagu waraabiyey, haddana noocyaal badanoo kala duwan baa ka kala baxay, oo xagga midabada ku kala duwan, oo xagga dhadhanka ku kala duwan, oo xagga urta ku kala duwan, oo xagga manaaficda ku kala duwan. Qaar baa cunto ah, qaar baa dawo ah, qaar baa sun ah, qaar baa xooluhu cunaan, qaar baa dadku cunaa. Xagga midabada waa anwaac, qaar baa cadcad, qaar baa madow, qaar baa ubaxoodu cad yahay, qaar baa ubaxoodu marka uu yahay yacni casaan uu yahay, qaar baa ubaxoodu huruud yahay. Ya anwaac badanoo kala duwan bay leeyihiin. Xataa dhirta ka baxaysa isku caleemo ma aha. Dabiica hadday keensanayso la odhanayo turbada iyo ciidda iyo biyaha keensaday, isku mid bay ahaayeene, intuba waa ka sinaayeene, maxay u kala duwanaadeen? Laabudda awood kala gaar yeeshay inay jirto. Iraada waa inay jirtaa iyo doonis kala khasistay oo mid walba nooc ka dhigtay. Hadday markaa cimilada iyo ciidda iyo hawada iyo biyuhu keensanayaan, isla nooc keliya inay wada noqdaan bay ahayd. Laakiin muxuu u noqdeen intaasoo noocoo kala duwan? Dhirtii gaagaabneed baa ka baxaysa, tii dhaadheereed baa ka baxaysa, qaarkood waa waaweyn yihiin, qaarkood aad bay u dheeraadaan, qaarkood hadh bay yeeshaan, qaar hadh ma yeeshaan, qaar way goglamaanoo dhulkay yacni markaa waxa weye sare isuma taagaan, yani dhulkay markaa sidaa ugu jiifsadaan. Qaarkood waxa weye waa caws, qaarkood waa dhir. Iraado kala khasistay waa inay jirtaa oo midba si la doontay. Waxaa la mid a aadamiga uu Ilaahay abuuray, asal keliyuu ka wada abuuray. Aadam bay ka wada yimaadeen, aadamna dhoobaa laga abuuray. Haddana dadkii waa kala duwanaadeenoo xagga midabada iyo muuqaalka haddii laga eego isku midabba ma aha. Qaar baa madmadow, qaar baa cascas, qaar baa cadcad. Xagga dheerarka isku dheerar maaha. Xagga markaa waxa weyaan yani xajmiga isma laaleeka. Xagga dabaa'icda isku mid ma aha. Xagga afafka isku mid ma aha. Ya intaa mid walba waa ku kala duwan yihin. Cimriyadii isku mid ma aha, isku in noolaan maayaan. Mid baa yaraan ku dhimanaya, mid baa weynaan gaadhaya, mid baa dhallinyaranimo ku dhimanaya, markuu ugu xoogga badan yahay mid baa dhimanaya, mid baa gaboobaya oo laga yaabaa isagoo gaboobay haddana inuu soconaayo, 100 buu gaadhay haddana waa soconaya. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu 70-ka ku fadhiisto. Hadda ma aragtaa, dadkii waa kala duwan yihiin xaggii akhlaaqyada iyo xaggii afafka iyo xaggii midabada iyo xaggii dabaa'icda. Awood kala gaar yeesho kala duday waa inay jirtaa. Labadii aabbiyo hooyo wada dhaleen baan isku midab ahayn, oo laga yaaba midna inuu casaado, midna madoobaado, mid dheeraado, mid gaabto, mid dabeecaddiisu ay noqoto dabeecad wanaagsan, midna dabeecaddiisu noqoto dabeecad qallafsano xun, mid uu noqdo muumin, midna uu noqdo gaal. Awood kala gaar yeeshay waa inay jirtaayoo midba si u doortay. Laabudda min takhsiisi iraada, min iraada tukhasisu, iraado kala khaas yeelayso midba si la doonaysaa waa inay jirtaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dhulkan iyo beerahan waxaa looga jeedaa waa masal loo soo qaatay aadamiga, waayo asalkoodu wuxuu ka wada yimi aabbe keli ah oo aadam ah. Mufasiriinta qaarkood aad ku arkaysaa iyagoo macnaha tilmaamaya. Makhluuqaadkaasi calaa kulli xaal waxay ku tusinayaan Ilaahay awooddiis, waxay ku tusinayaan Ilahay waaxidnimadiis. Waa daliil calaa waxdaaniyati illahi wa qudratih, waa daliil u daliila Ilaahay waaxidnimadiisa uu kelida yahay iyo awooddiis. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa ilahay inuu keliyahay. Waayo maamulka midaysan ee nidaamsan ee caalamkan iyo kownkan uu ku socdo, jiritaankan uu ku socdo, maaha wax iska hor imanaya. Haddii khaaliqyo kala duwani ay dhici lahayd inay abuuraan, way sirdimi lahayen, way iska hor iman lahaayeen, sidan uma habaysnaadeen. Waxaa ka iman lahaa ikhtilaaf, ya ikhtilaaf baa ka iman lahaa. Ikhtilaaf hadduu ka yimaadana waxay ama noqon lahayd in la kala soocdo oo kii cirka abuurayna cirkiisa qaato, kii dhulka abuurayna dhulkiisa qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa qaato, kii maalinta abuurayna maalintiisa qaato, inoo kala sooca. Dee markaana sidan uma nidaamsanaadeen. Ama waxaa ka dhalan lahayd in laguba dagaalamo oo dee markaa laysku laayo. Haddii laba khaaliq ay kala abuuri lahaayeen, way isku layn lahaayeen. Ilahay qur'aanku inoogu sheegay macnaha, ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. U fiirsaada, Ilaahay wax u bada innaba ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah Ilaahay weheliyo xaqina ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, haddii ilaah kaloo xaqa oo Allah weheliyaa jiri lahaa ma jire, inuu jiraana ma dhici kartee.
Hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran, la dahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah kastaa wuxuu la tegi lahaa wuxuu abuuray, inoo kala sooc, markaasaa la kala qaadan lahaa. Habaysnaantan iyo nidaamkani markaa ma jirin. Ama mid labaad baa dhici lahayd. Middaa labaad waa maxay? Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa ka khaalib noqon lahaa oo ka gacan sarrayn lahaa kuwa kale. Laba madaxweyne ama laba markaa taliye hadday magaalo isku laayaan ama beled isku laayaan, waxa dhibaato ka dhacda waa la garanaya. Ya laba nin oo markaa waxa weeye laba taliye ah ama laba madaxweyne ama laba amiir, magaa doonto ku magacow, hadday isku qabsadaan maamulkii oo laba ciidan kala wataa, markay islaayaan waxaa ka dhacaya burbur, dhimasho, cabsi iyo nabadgelyo la'aan, xoolihii oo burbura, hantidii oo baaba'da, dadkii oo markaa waxa yacni dhinta, meeshii oo laga qaxo, guryihii oo baaba'a, meeshii markaa nidaamkii ma jirayo. Maanta marka waxa weeye laba awoodoodoo waaweyn makhluuqa agtooda la weyn oo sida Ruush iyo Maraykan ah markay isu hanjabaan baa dad badani werwaraa. Laba dowladoodoo nukliyar haystaa markay isu hanjabaan waa la werwaraa, waxaa la yahay caalamku hadday isku dhuftaan siduu noqonaya. Bal haddii laba ilaah isku layn lahaayeen ka warran markaa makhluuqaadkan. Marka in aan waxaasi aanu dhicin, wax iska hor imaadi aanu dhicin, ya burburkaasi aanu iman, nidaam iyo marka waxaweye deganaansho uu ku socdo, ya waxay caddaynaysaa waaxidnimada cidda maamulaysay caddaynaysa inuu waaxid yahay, aanu mutacadid ahayn, taasay caddaynaysa. Nin reer miyaa lagu yidhi maxaad ilaahay ku garanaysa? Wuxu uhi ilahay waxaan ku garanayaa albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir, faasamaa'u daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Saaladu waxay ku tusisaa buu yidhi neefkii dhigay, oo saaladu yadaa isdhigtay ma suuragal ahaa, hayru macquul. Raadkuna wuxuu ku tusinayaa maritaanka la maray. Reer miyigu markay xoolaha ku lumaan dee raadkaasay raacaan, raadkii hadday helaan waxay filanayaan xoolihii inay heli doonaan. Waxaa mahmaahyadooda ka mida raad haye ruux haye, raad haye ruux haye. Haddaad neefka raadkiisi hayso dee waxa weeye ama isaga oo nool baad u tegi ama raqdiisii baad u tegiyo waad ka samri, waa labada mid. Dee raadkii haddii la yidhaahdo isagaa isdhigay, saaladuna yadaa isdhigtay, dadka ma ka dhaadhacaysa? Ya ina yaroo magaalada ka tegay hadduu tago miyiga oo oday wax raadinaya u arko oo yidhahdo adeer maxaad eegaysaa, oo yidhahdo neef baa iga lumo aan raadinaya, oo mee raadkiisii baa kana, oo yidhahdo raadka neef ma dhigin, oo yidhahdo maxaa dhigay, raadku isagaa isdhigay, oo yidhahdo saaladuna yadaa isdhigtay oo neefba ma dhigin, neefba ma dhigin, ma u malaynaysaa inuu hadal la wadayo? Muxuu qaadan lahaa? Inuu waalan yahay sooma qaateen? Hadal wax hadala lama waaye waaye buu odhan lahaa. Ya marka wuxuu yidhi albacratu tadullu cala albaciir. Mar haddii waxa weeye saaladu ay neefkii ku tusinayso, raadku maritaankii ku tusinayo, samadan xidigaha leh iyo dhulkan waddooyinka leh iyo baddan mawjadaha lihi ilaahay abuuree sameeyey mayna ku tusinayn buuhi. Marka makhluuqaadka waxaa laynoogu sheegayaa yani waxa weeye waa shay soo darriyey, laabudda lahu min muxdis, lagama maarmaan waxa ah in cidii soo darrisiisay, iskama soo darrin oo iskama samaysmin. Sidaasay aayaat ilaahay qudradiisa iyo waaxidnimadiisa ku tusinaya ayuu yihi. Allah wuxuu yidhi wa huwa aladii madda alarda, ilaahay waa ka arlada fidiyey. Culammada muslimiinta bacdigood waxay yidhaahdaan aayaddu waxay ku tusinaysaa arladu inay goglan tahay oo ay markaa tahay arlo kala baxsan, madda alarda iyo firaashan iyo daxaaha iyo taxaaha iyo adilada la midkay u soo qaataan. Taasi waa qowl. Qowl labaad culamada qaarkood waxay leeyihiin arladu waa kurawi, sida beedkoo kaley arladu u wareegsantay. Culamo badan baa sheegay oo intii gaaladu warkaa aynay sheegin baa culammadii islaamka culamo badan ay sheegeen. Culamo qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad iyo noolaa ayaa sheegay. Ou ka mid yahay Abulxusein ibnu Munaadi oo qarnigii afraad noolaa, ou ka mid ahaa alimaam Ibnu Xazmi oo qarnigii shanaad noolaa, ou ka mid ahaa Ibnul-Jawzi, Abulfaraj Ibnul-Jawzi oo qarnigii lixaad noolaa, 597-ka ayuu dhintay. Waxaanay soo naqliyeen culamada qaarkood ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin in arladu tahay kurawiya. Cidda soo naqlisana waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi. Ibnu Taymiya laftiisuna wuxuu ku sheegay fii bacdi kutubi. Marka daa'ifa culamada ka midii waxay ku soo rareen ijmaac in culammadu isku waafaqsan yihiin arladu inay tahay sida ukuntoo kale ay tahay, sidaa inay tahay. Waxaana markaa taa u markhaati kacaya aayaadka qaarna waa ka daliishadeen, yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Waxay kaloo yidhaahdeen waaqica laftiisuna waa ku tusinaya, waayo arladu hadday ahaan lahayd mid sidaa u kala baxsan oo kurawi aan ahayn, dee qorraxdu waa u soo wada bixi lahayd mar keliya. Waayo qorraxdu waa sarraysaa, samaawaadkay ku jirtaa. Marka arladu hadday sidaa sida gogasha ay u kala baxsanaan lahayd, waxay noqon lahayd iftiinka qorraxdu inuu marku wada dhaco. Waxaana markaa jirtaa qorraxdu way kala dambaysaa, dadka qaarkood iyagoo maalin ku jiraa, kuwa kalena habeen ku jiraan. Dadka qaarkood iyagoo maqhribkii tukanaya ayaa dadka qaarkoodna laga yaabaa qorraxdii inay u soo baxayso. Marka mar kastay cid ka dhacdana qorraxdu cid kale u soo jeedaa, oo waxa weeye sidaas ayay markaa u socotaa. Marka calaa kulli xaal madda alarda iyo firaashan iyo daxaaha iyo taxaaha, waxay yidhahdeen culammadu ma diidayso inay arladii tahay sida beedkaoo kale. Waxaynay u diidayn, way ballaadhan tahay arladii, ballaarhkay ballaadhantahay, meeshii kastaad joogtaaba waxay tahay gogol bay tahay. Isha markaad ka eegto aad moodaysa inay siman tahay, waayo ma koobna. Ee ballaarhka ay ballaadhan tahay ayay tahay mid waxa weeye markaa dee fidsan, mid goglan, mid korkeeda noloshu ka suuro gelayso. Markaa sidaas yadaa noqonaysa. Cidhifyada waa la garanaya waqhtiyada qaarkood inay qorraxdu wakhti badan ka maqnaato, oo iminka waxa weeye dee Sweden gobollada qaarkood dee dhowr bilood baa wakhtiyada qaar qorraxdu ka maqnaataa, wakhtiyada qaarkoodna dhowr bilood bayna ka dhicin. Waa shay macruuf ah. Iminka dambe dad Soomaaliya jooga, dadka ku nool ka mid a, yacni meelaha cidhifyada ah, yacni wakhtiyada qaarkood baynay shuhuur ayna arkayn qorraxdii, wakhtiyada qaarkoodna bilayna ka dhacayn. Waa xilliyo kala duwan. Marka almuhim in arladii la fidiyey ama la goglay kama hor imanayso xaqiiqada cilmiga ee culammadu sheegeen, bal ay ijmaaca culammada muslimiinta ku soo naqliyeen ee ku soo rareen, bilijmaac ay ku soo rareen inay tahay mid sida beedkoo kale ka dhigan, kama hor imanayso. Ee kibarka ay weyn tahayba yacni markaa ay mamduuda markaa waxawan yani tahay iyo firaash ay tahay iyo mid markaa fidsan, yacni korkeedu tahay meel waloo laga joogaaba ay sidaa tahay, haddana diidi mayso majmuuceedu inay waxa weeye ay tahay yacni kalbayda. Allah wuxuu yidhi: wa huwa aladii madda alarda, Ilaahay waa ka arlada fidiyey, bimacnaa goglay, wa jacala yeelay ama wajacala abuuray, fiiha arlada gudaheeda ku abuuray rawaasiya, ay jibaalan buuro oo rawaasiya ay sawaabita sugan, wa anhaaran iyo markaa durdurro iyo webiyo mid ku abuuray weeye. Wa min kulli samaraati jacala fiiha, Ilaahay wuxuu abuuray arlada gudaheeda min kulli samaraati midho dhammaantood xaaluu ka mid yahay zawjaynka soo socdaa, zawjayni laba nooc buu abuuray, labadaa noocoo isnayni laba ah. Yughshii Ilaahay waa daboolayaa alleyla habeenkii, annahaara maalinta ayuu ku daboolayaa, markaasaa mugdigii habeenku qarinayaa maalintii. Inna fii dalika la aayaat, kaas waxaa ku sugan aayado, aayaadkaasoo liqawmin yatafakkaruun u sugnaaday, dad fakeraya u sugnaaday. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila ant.